Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhawaada qodobkeeni falanqeynta oo aanu kaga hadli doono tartanka ciyaaraha koobka adduunka ee ka soconaya dalka Qatar, kaasoo galay wareegga afar dhammaadka, islamarkaana afar wadan ay usoo gudbeen wareegga semifinalka ee tartanka ciyaaraha koobka adduunka. Haddaba caawa si gaar ah waxaanu u falanqeyn doonaa afarta wadan ee usoo gudbay wareegga semifinalka ee koobka adduunka, inta jeer ay ku kala guuleysteen koobabka adduunka, awoodda ciyaartooyda ay haystaan iyo weliba inta jeer ay wada ciyaareen iyo qaabka ay u kala badiyeen. Waxaana ila falanqeyn doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah boorka tafatirka ee telefishinka Saab. Ugu horeyn Maxamed, soo dhawo.
Waan soo dhowahay, Ismaaciil.
Ugu horeyn Maxamed, waxaanu ognahay in koobkii adduunka uu marayo wareeggii ugu dambeeyey semifinalka, isla markaana uu harsantay in la iskugu gudbo un finalkii. Bal ka waran, afar xul ayaa iskugu soo haray wareegga semifinalka, waxaad xog ka haysaa? Bal ka waran ciyaaraha la filayo in afartaasi xul dhex maraan habeen dambe?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Salaasada oo beritoole ah waxaa bilaabmaya ciyaarihii semi final koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Runtii koobka adduunka oo ahaa oo ka mid ahaa koobkii ugu xiisaha badnaa ama ugu xamaasadda badnaa ee mataqaanaa ay FIFA qabato, iyadoo sidoo isagoo kaa soo noqday koobkii ugu horreeyey ee lagu qabto dal islaama ama dal ka baxsan Latin America iyo Africa iyo Yuruba oo lagu qabto dalka Qatar. Koobkani wuxuu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo mataqaanaa afartan kooxood ee soo baxay mid walba kasoo dhex baxay mataqaanaa uu kasoo badiyey kooxo adag oo uu la soo ciyaaray, laga soo bilaabay heerkii gurubyada iyo wareeggii 16-ka iyo wareeggii quarter finalkaba. Waxaa iskugu soo baxay afar dal semi finalka, waana Argentina iyo Croatia, Faransiiska iyo Morocco. Ciyaarta u horeysa Britoole oo Salaasa ah, 13-ka December, 10-ka habeenimo, waxaa wada ciyaaraya Argentina iyo Croatia, halka sidoo kale Arbacada isla 10-ka habeenimo, 14-ka December ee sanadkan, iyadana ay wada ciyaari doonaan Faransiiska iyo Morocco. Markaa waxaa halkaa kasoo bixi doona labada dal ee iskugu iman doona finalka koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar 2022-ka. Runtii afartan dal ee isku soo baxay, afartuba waa afar xul oo marka loo eego qaabka soo ciyaaraan adag. Waxaa ku cusub uun oo mataqaanaa meesha ku cusub oo runtii indhuhuna aad u eegayaan waa dalka Morocco, oo markii u horeysay halkan soo gaaray ama semifinalka yimid, isagoo noqday dalkii ugu horeeyay Africa ama ka socda Carabta ama Islaamka ee soo gaadha semifinalka. Saddexda dale kale, hadday tahay Argentina iyo Croatia iyo Faransiiskuba, heerkan semifinalka hore ayay soo gaadheen, wayna kasoo gudbeen oo ilaa waxay gaadheen finalka. Waxaa ugu horey ugu dambeeyey dalka Faransiiska oo isagoo koobkan haysta 2018-kii, isagoo ka qaaday Croatia oo iyaduna finalka timid. Argentina isagoo hore finalka u yimid, koobkana dhowr jeer buu qaaday. Marka Morocco ayuunbaa ku cusub oo mataqaana aan u haysan khibrad inay soo ciyaarto semifinalka. Marka iyadana waxaa la eegayaa markii loo eego qaabka usoo ciyaartay wareegii xerigii gurubyada oo aan ciyaar qaata laga badanin, qaabkii ula soo ciyaartay mataqaana 16-ka usoo ciyaartay iyo qaabkii usoo ciyaartay quarter finalka oo ay kasoo badisay runtii Spain iyo maxaan ku dhahday iyo Portugiiska, oo ah laba dal oo waaweyn oo reer Yuruba. Waxaa la fili karaa markaa in Faransiiskana qaab noocaas kale loo ciyaarto, iyadoo aan ognahay Morocco in aan intaa tartanku socday aan hal gool weli laga dhalanin. Hal gooloo qurata ayaa ka dhashay oo ah ciyaartii heerkii gurubyada ay la ciyaareen Canada, goolkan iyagaa iska dhaliyey. Marka loo eego qaabkan difaaca adag ah ee ay Morocco u ciyaarayso, Faransiiska way ka badin kartaa, iyadoo Faransiiska uu hore uga soo badiyey dal isla ku yaala waqooyigan Africa oo ah Tunisia, ciyaartii ugu dambeysay heerka gurubyada oo 1-0 kaga badiyey. Marka maadaama Tunisia ay ka badisay mataqaanaa Faransiiska, inkastoo labada ciyaarood ay kala duwan yihiin oo ciyaarta Faransiiska iyo Tunisia wada ciyaariyeen ay ahayd ciyaar mataqaanaa Faransiisku hore usoo baxsanaayo mataqaanaa uu usoo gudbay 16-ka, halka Tunisiana ay mataqaanaa rajadooda ku xidhnayd mataqaanaa inay soo baxdo. Hase yeeshee nasiib darro soomay bixin inkastoo ay badisay. Laakiin ciyaartan Morocco iyo Farans iyo dhex marisa Faransiisku waa ciyaar adag oo mataqaanaa ka duwan qaab ciyaarta hore Faransiiska iyo Tunisia, maadaama oo kooxda badisa ay u gudbiso final.
Maxamed, marka laga tago wadanka Morocco, saddexda wadan ee kale meesha maraya, laba wadan waa Yurub iyo wadanka Argentina isagoo Latin America ka socda. Wadanka Argentina sanadkii 2014-kii wuxuu tegay finalka, waxaana koobka ka qaaday wadanka Jarmalka. Sanadkii ku xigay ee 2018-kii ee la qabtay koobkan, Faransiisku imika meesha maraya isagaa difaacanayaba. Xulka Croatiana waxa aan xulkii lagaga guuleystay ee Faransiisku ka qaaday ee sanadkii hore finalka tegay. Marka Morocco laga tagay, saddexdaa wadan la eego, bal awoodahooda ayay ka waran horta?
Horta afartan wadan ee isugu yimid finalka ama semi finalka usoo baxay, dhinaca koobka adduunka waxaa ugu guula badan waa Argentine. Argentine koobka adduunka waxay ciyaartay 18 jeer ay kasoo qayb gashay. 18-kaa jeer laba jeer bay koobka adduunka qaaday, oo ah sanadihii 1978-kii iyo 1996-kii, 86-kii. Halka sidoo kale saddex jeerna koobka laga qaaday oo timid final oo mataqaana aanay koobka qaadin. Waa 1930-kii oo ah markii u horeysay koobka adduunka la bilaabay, iyo 1990-kii iyo maxaan ku rahday 2014-kii oo ay uu ka qaaday Jarmalku. Markaa 18 koob, 18 jeer bay koobka kasoo qayb galeen. Waxaan ognahay marka, waxaan ka garanaa in khibradda mataqaana Argentina ee dhinaca koobka adduunka ay aad u sareyso, isagoo maxaan ku rahday halka sidoo kale Croatia oo isaguna koobkan mataqaana Argentina la ciyaaraya uu koobkan ka yimi uu ka qayb galay lix jeer oo quraata, maadaama uu yahay dal 1991-kii dee kusoo biray dalalka adduunka ee madaxa bannaan oo ka mid ahaa dalalkii Midoogii Sofiyeeti ee kala burburay ka mid ahaa. Markaas 31-kaa sane ee uu jiray Croatia, lix jeer bay koobka adduunka ay mataqaanaa ka qayb gashay. Lixdaa jeer waxa heerkeyga ugu fiicnaa ama heerkiisa ugu fiicnaa uu gaadhay 2018-kii oo yimid finalka oo uu ka qaaday Faransiisku. Markaa marka la eego Argentina iyo Croatia, dhinaca khibradda koobka adduunka aad bay u kala sareeyaan oo Argentina baa aad uga sareysa marka loo eego ciyaar ahaan iyo mataqaanaa ciyaartoy ahaan iyo mataqaanaa qaabka ay isku arkayaanna. Runtii marka loo eego Argentina baa xagga ciyaaraha ama xagga ciyaartoyga marka loo eego la eego mataqaanaa koox kastaba ciyaartoyga haysato, Argentina baa aad uga fiican, inkasta oo Croatia ay yihiin mataqaanaa ciyaartoy isku mataqaanaa xidhan oo isku dhisan oo badankoogu kasoo wada qayb galay koobka adduunka u dambeeyey. Marka loo eego qaabkay Brazil la ciyaareen, runtii ay adkaanayso in Argentina mataqaanaa ay ka badiso. Waxaan ognahay Argentina iyo Croatia shan jeer oo hore ayay wada ciyaareen oo mataqaanaa ciyaaro mataqaanaa rasmi ah ay wada yeesheen. Shantaa jeer mid walba laba jeer buu badiyey, hal jeerna barbara ayaa dhacday, oo waxaan halkaa ka rabnaa in Croatia laba jeer ay ka badisay Argentina, halka soo Argentina oo laba jeer ka badiyay Croatia, hal ciyaarna ay barbara galeen. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee koobka adduunka 2018-kii, wareegga 16-ka ayay Croatia ku reebtay. Waxaan jeedaa waxay isku arkeen heerka gurubyada oo is group bay ahaayeen Croatia iyo Argentina. Markaa ciyaarta ay wada yeesheen 3-0 ayay Croatia kaga badisay Argentina. Maantana waxay isku arkayaan waa semi finalkii koobka adduunka 2022-ka. Markaa aad bay u adag tahay ciyaarta in la saadaaliyo, inkastoo Argentina ay ka go-an tahay in ay mataqaanaa koobka adduunka ay sanadkan qaadaan oo ay ku sharfaan ciyaartooyga mataqaana rugcadaaga ee Leo Messi, oo ay doonayaan inuu noqdo koobka adduunka in loo hoydo, maadaama uu yahay koobka uu ciyaaray oo dhan, hadday noqoto koobka naadiyada ee Yurub iyo hadday noqoto koobka Latin America ee xulkiisa uu qaaday labada kun iyo mataqaanaa 21-kii. Koobka quraata ee ka maqan khaanadihiisa wax weyn waa koobka adduunka. Marka waxaad moodeysaa sida uu sheegay goolwadaha mataqaanaa Argentina ciyaartii u dambeysay ay badiyeen, wuxuu sheegay inay ku sharfayaan ay mataqaana u dagaalamayaan sidii uu Leo Messi u noqon lahaa laacib ku guuleysta koobka adduunka. Marka iyagoo dhiirigelinta iyo waayaaragnimada haysta, waxaa suurtagal in Argentina ay dhaafto Croatia. Laakiin marka loo eego qaabkii ay Croatia Brazil la ciyaartay, oo Brazil oo koobkan loo saadalinayay ay runtii kubadda in badan ka haysatay, mataqaanaa difaac adag iyo dhex adag iyo mataqaanaa weerar adag buu kula ciyaartay ball positionka marka loo eego Argentina ay mataqaanaa kaga horeysay Brazil. Way adag tahay, waxay noqon doontaa ciyaar adag oo mataqaanaa Argentina ay waajahayso. Haddaynu eegno Morocco iyo Faransiiska, waa laba dal oo iyaguna aad u kala khibrad badan. Faransiisku wuxuu ka mid yahay afartii dal ee Yurub ee koobkan adduunka lagu bilaabay sanadkii ugu horreeyey, waa 1930-kii. Muddada laga soo bilaabo Faransiisku 16 jeer buu koobkan adduunka uu ka qayb galay, laba jeer buu ku guuleystay oo koobkan qaaday, waa 1998-kii iyo 2018-kii, isagoo 2006-diina yimid finalka oo ka qaad oo mataqaanaa uu ka waxa halkaana kaga badiyey dalka Talyaaniga, oo kadib markii ciyaarta 90-kii mirir ee mataqaanaa iyo 30-kii mirir dhalada lagu daray barbaro ku dhamaatay, Rinkoral buu Talyaanigu kaga qaaday Faransiiska sanadka 2006-dii. Marka Faransiisku marka Morocco loo eego aad buu uga khibrad badan yahay dhinaca koobka adduunka. Morocco iyadu lix jeer bay koobka adduunka timid, waa dalal ka tirsan dalalka ku yaala waqooyiga Africa. Sanadkeegii mataqaanaa ugu fiicnaa koobka adduunka ee hore marka laga yimaado koobka adduunka imika 2022-ka wuxuu ahaa 1986-kii oo ay soo gaadhay wareegga 16-ka. Hase yeeshee dee taariikhda waxay dhigaysaa in sanadkan uu yahay keega ugu fiicnaa marka loo eego inay timid semifinalka.
Iyadoo la rajeynayo in halkaa kasii gudubto oo mataqaanaa ciyaarta adag hadday dhaafto ay noqon doonto dalkii ugu horeeyay Africa ee gaadho final koobka adduunka. Inkasta oo Morocco ay dee mataqaana ciyaar adag ku waajahayso oo marka loo eego Faransiisku, inkastoo ciyaartii u dambeysay ee Faransiiska iyo Ingiriisku wada ciyaareen, Ingiriisku aad uga awood badnaa xagga hadday tahay mataqaanaa weerarka iyo fursadaha uu sameynayey. Marka waxaad moogaysa in Faransiiska uu mataqaanaa ciyaartiisaasi uu la ciyaaray Ingiriisku hoos u dhac ku jirtay. Hase yeeshee marka loo eego ciyaartooyga uu haysto Faransiisku, hadday tahay weerarkiisa iyo dhexdiisa iyo mataqaanaa baalashiisaba, isagoo ciyaartooyga rugcadaaga ee mataqaanaa Giroud oo runtii jabiyey rikoorka mataqaanaa gool dhalinta ee mataqaanaa Faransiiska oo hore u haystay Thierry Henry. Marka Faransiisku wuu dhaafi karaa Morocco haddii uu si fiican u ciyaaro. Hase yeeshee Morocco oo difaaceegu aad u fiican yahay oo weli aan hal gool laga dhalin, taasina waxay ku noqon doontaa mataqaanaa caqabad adag oo Faransiiska hortaala.
Maxaad marka la eego afartan wadan imka semifinalka iskugu soo haray, tababarayaasha hogaaminaya, bal markaad eegto khibradahay kala leeyihiin, maxay kula tahay iyaga?
Horta koobka adduunka waxaa ugu badnaa tababarayaasha watay dalalkoogu waxay ahaayeen dalal inta badan u dhashay mataqaanaa dalalkan ay hogaaminayaan. Afartan dal ee hadday tahay Argentina, Croatia iyo Faransiiska, Morocco waxaa wataa afar tababare oo mid kastaba dalkiisa u dhashay. Argentina waxaa wataa tababare dalkooga u dhashay, Croatiana tababare mataqaanaa dalkooga u dhashay, Faransiiska iyo Morocco waa saasoo kale oo laba tababare oo mataqaanaa u kala dhashay dalalkooda ayaa wata. Marka afartan dalba ma jiro hal tababare oo ajaanib oo aan afartan ka baxsan oo mataqaanaa wata. Haddaynu eegno tababarayaashan afartan tababare ee mataqaanaa isku yimid semi finalka, waxaa ugu khibrad badan oo ugu awood badan waxa weeyaan waa tababaraha Faransiiska Didier Deschamps, oo runtii isagoo ciyaartooyana koobka adduunka ku guuleystay 2018-kii, 2008-dii, isaga oo tababare ahna Faransiiska la qaaday koobka adduunka 2018-kii. Marka laba koob buu haystaa oo koob adduun, waana ninka ugu khibradda badan marka loo eego ilaa imika tababarayaashan mataqaanaa koobka adduunka yimid, semi finalka yimid. Haddaynu eegno Argentina, waxaa wata tababare da'yar oo mataqaanaa 44 jir ah ee waa Lionel Scaloni, oo runtii soo ahaa ciyaartooy ka ciyaara dhexda iyo mataqaanaa difaaca, isagoo khibraddiisa ciyaaraha soo bilaabay 1995-kii ilaa iyo 2015-kii oo xirfadiisa kubadda cagta ee dhinaca ciyaaraha kusoo afjaray kooxda Atalanta ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Runtii khibrad badan oo tababarano ma laha isagu. 2015-kii ayuu kaale tababare ka noqday ama tababare ku-xigeen ka noqday kooxda Sevilla ee dalka Spain. 2017-kiina wuxuu kaaliyo tababare u ahaa xulka Argentina, isagoo 2018-kiina tababare buuxa u noqday mataqaana Argentina. Guushiisa ugu weyn ee uu u soo hooyey Argentina waxa weyn waa inuu la qaaday koobkii Latin America 2021-kii. Marka waa marka loo eego guulaha uu gaadhay iyo mataqaanaa khibraddiisa tababarnimo aad bay u yar tahay. Hase yeeshee qaabka uu ciyaaray, maadaama ciyaartoy fiican haysto, meel fiican buu soo gaadhay uu taagan yahay. Dhinaca Croatia isna waxaa haystaa nin isna tababaraho ciyaartoy fiican ahaa oo 56 jir ah. Runtii ilaa 1983-kii ayuu kubadda cagta soo ciyaarayey ilaa labada kun iyo mataqaanaa ilaa 2000 oo soo afjaray. Xirfadiisa tababarnimo wuxuu soo bilaabay 2004-tii, isagoo xulka qarankana soo hogaaminayay 2017-kii ilaa maanta. Morocco isna waa tababare u dhashay dalkooda, waa wiil dhalinyaro ah, 47 jir ah, runtii difaac ahaa oo mataqaanaa waa sababaha loo aaneynayo in Morocco ilaa imika aan hal gool laga dhalinin, oo isagoo xeeladiisu ay tahay inuu difaac ku ciyaaro oo mataqaanaa difaac aad u adkeeyo. Marka loo eego tababarayaashani, mid walba dalkiisii ayuu la doonaya inuu koobka la qaado, oo mataqaanaa taasi waxay dhiirigelin badan u noqonaysaa ciyaartooyga, maadaama oo mataqaanaa ay marka qaarkood khaladaad dhinaca turjumaadda ama communicationku uu dhaco marka tababare kale oo aan dalka u dhalanin uu wato. Waxaan ognahay in tababarayaashii dhowr dalalkii mataqaanaa aanay u dhalan watay ay meelihii hore ku hadheen. Hase yeeshee imika dee afartan kooxood ee iskugu soo hadhay koobka adduunka, mid walba waxaa wataa tababare dalka ugu dhashay oo la doonaya mataqaanaa inuu guul mataqaanaa usoo hooyo dalkiisa hooyo.
Maxamed, aad baad mahadsantahay. Waxaanu sugnaaba waa habeen dambe iyo ciyaarta horeysa marka dhex marto Argentina iyo Croatia iyo Croatka.
iyo Croatia.
Hagaag daawadayaal, aad baa umahadsantiin. Intaan waxaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobkii falanqeynta ciyaaraha oo idinkaga imanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigii Maxamed Cumar Cabdi Ciro, falanqeynta lamida intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa saayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.